Cidima dirin, maalgashina laguma samaynin. Waa dhalinyaro mutadawiciina kuwaasoo iskooda isu xilqaamay. Sumadooduna waa Saaxil Youth Volunteer. Iskaa wax u qabsiya kor qaadidda dhammaan arrimaha bulshada ayay u sara joogsadeen. Ka shaqaynta in si wadajira wax looga qabto baahiyaha ku gadaaman bulshada qaybaheeda kala duwan amase bulsho isku deegaan ku nool waxay door muhiima ka ciyaartaa horumarka iyo hiigsiga bulshadani.
Koox mutadawiciin oo dhalinyaro ah oo gobolka Saaxil, siiba magaalada Berbera. Halkan waxaan u nimi si aanu dar Ilaahay aanu degmada iyo magaalada koornaheeda aanu nadiifino. Kooxdaydu waxa ay ka shaqeysaa sidii ay wax mutadawacnimo ah oo dhan u fulin lahayd. Maaha inaanu nadaafada keliya tale qaabilsanahay, limidna ma lihin oo cid kasta oo ka shaqeyn kartaana insha Allah wayna soo raaci kartaa.
Xeebta Batalaale waxaanu nahay urur dhalinyaro oo ka shaqeynaya mutadawacnimada. Maanta waxaanu isla garanay, opening day bay aheedo, waxaanu isla garanay inaanu xeebta nadiifino maalintaydii koowaad. Insha Allah meelo badan oo kalena waanu ka shaqeyn doonaa. Cid kasta oo dhalinyaraa ama magaalada ku noolna waxaanu u diraynaa baaq ah inay nagala soo qayb qaataan mutadawacnimada. Waxaanu nahay dad iskood isku diray oo gartay inay magaaladooda ka shaqeeyaan, nadaafadeeda iyo bilicdeeda qurxiyaan. Runtii tiimkay la shaqeynaya aniguba aad baan u faraxsannahay. Cid kasta oo kasoo qayb galaysana waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa deegaankeenii, magaaladeennii iyo gobolkeennii. Farxad bayna gelinaysaa, farxaddaanu dareensanay baa nala dareemi doontaan. Runtii maanta aad bay u faraxsantahay, maalin nooga duwan maalmahana way noqon doontaa.
Focuskayga wuxuu ahaa inaanu badna Berbera waxa weyaan oo runtii meel aad u qurux badana, laakiin nasiib darro dadkeena waxa weyaan ay qashin badan ku daadiyeen. Anna wixii awooddeeda ururino. Maanta waxaanu xoogga saaraynay area, sababtoo ah weyaan awooddeeda waxa weyaan kooban iyo waxa weyaan dadka waxa weyaan dee waqtiga waqti soconaya ah awgeed baa waxa weyan noo saamixi waaya inaan dhammaan wada samayno. Laakiin muhiimaddeeda waxay inaanu maanta qayb ka mid ah nadiifino insha Allah. Waana rajaynayaa inaanu ku guuleysanay qaybtii aanu xoogga saarnay.
Wadnay ah shaqo khayriya oo qurux badan. Berbera waxaa ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ugu nadaafada badan leh ee sida xoogga looga shaqeeya nadaafadeeda. Sidaasoo tahay haddana waxaanu isu xilqaanay inaanu focuska saarno oo aan gaar uga sii shaqeyno badda oo ka mid a meelaha dalxiiska loo yimaado, oo maxay ahayd dalxiisayaashii laga yaabo inay keeneen kaga tagaan qashinkii iyo waxyaabihii ay siteen, caagadihii oo kale oo ay ku farabateen. Macnaheedu ma aha magaalada nadaafad darraa ka jirta, laakiin sii qurxin bay naga tahay.
Barnaamijyada kala duwan ee iskaa wax u qabso ahina waxay door muhiima ka ciyaaraan deegaanka iyo guud ahaan dalkaba.
Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan, inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Is-abaabulka bulsho, gaar ahaan caqliga bulshada oo dhallinyarada iyo midaynta cududooda oo wada jira, ayaa bedeli kara guud ahaan muuqaalka Berbera iyo qaranka intaba.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, ansalaan aad iyo aad miiqaamkeedu u sarreeya u dirayaa dhallinyarada isxilqaantay ee halkan xeebtan Batalaale dadka tooriiska ama dalxiiska yimaada xashiishka iyo biyaha iyo caagadaha ay kaga tagaan ka ururinaya, iyagoo isticmaalaya fikirkooda iyo maskaxdooda iyo hantidoodaba isticmaalaya, iyadoo aan cidina waxba ku siinin. Shaqooyinka noocana dadka ka shaqeeya ama waddamada ay ku nool yihiin waa waddamada laga rajaynaya horumar gaadhaan. Dhallinyaradoodu hadday fahanto oo ay dareemaan inay u baahan yihiin bulshadooda inay ka caawiyaan, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga wax soo saarka, hadday tahay korukaca dhaqaale, intaba bayskeedu waa dhallinyarada. Dhallinyaradu waa waxa hantida ay ummadi leedahay. Dhallinyarada halka joogtaa waxay fahmeen iyagoo isxilqaamaya dadka walaalahood ee ka yimid magaalooyinka kale, iyadoo Berberi tahay meel loo soo dalxiis tago badda Batalaale, inay ka guraan caagadaha iyo xashiishka iyo gudaafadda ay kaga tegaan si environmentkan lagu dabaalanayo ama lagu dalxiisaya uu nadiif u ahaado.
Isku tashiga bulsho isku deegaan ayaa door muhiima ka ciyaara horu socodka himilo la leeyahay. Dhallinyaradana waxay mudan yihiin garab istaag iyo ku dayasho intaba.
Waxaan leeyahay dhalinyarta kale ee dhammaan gobolkana, waxaan leeyahay aynu gobolka ka qayb qaadano horumarintiisa, aynu garab istaagna madaxda iyo cid kastoo ka howlgelaysa. Inaguna madaxdii berri baynu nahay, aynu boosaskeena sii banaysano.
Caafimaadkii hagaago, deegaanka qurux badnaado. Kolley waxaan tabayaa anugu gaar ahaan inay tahay islaamkeennu meelaha ugu waaweyn uu tilmaamay.
Haddii aynu dhallinyaradeennu gacanta isqabsanno, magaaladu waxay noo noqonaysaa magaalo nadiifa oo aynaan dowladda iyo cidda ay khusayso una aynaan ku hadlaynin, innaguna aynu ka shaqayno. Markaa Saaxil Youth Volunteers Dhalinyarada waxaan baaq ku diranaa, wuu idiin furan yahay, dhammaanteen waa ka soo geli kartaan.
Wadajirka iyo waxwadaqabsiga bulshada waa ka midha dhalinta higsiga qaranka. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.